Ugu dambeyn, Xamaas ayaa xaqiijisay in uu nool yahay Maxamed Sinwaar, oo isbuucii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ay si weyn uga hadlaysay in militarigooda ay dileen mid ka mid a hoggaanka ugu sarreeya ururka Xamaas ee marinka Gaza, kaas oo ay ku sheegeen inuu yahay Maxamed Sinwaar, waa Yaxya Sinwaar walaalkiis ka yar. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa warka ay Xamaas ka soo saartay nolosha Maxamed Sinwaar, oo ay sheegtay weli inuu Gaza ka dagaalamayo oo uu hoggaanka qayb ka yahay. Warbixin cajiib ayaan idinkaga diyaarinay oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Maxamed Haadi Saalax. Waa ninkan waa maskaxdii ka dambeysay in la dilo madaxda ugu sarreysa Xisbullah iyo qaar badan oo ka tirsan dadka reer Lubnaan, gaar ahaan siyaasiyiin caana oo ka tirsan ururka Xisbullah. Ugu dambayn gacanta ayaa lagu dhigay isbuucan oo maxkamadeen ayaa u socoto, laakiin waxaan idin hayaa macluumaad yaab leh oo ku saabsan ninkan, waxa ay Israa'iil samaysay oo ugu rufyaani jiray ama ugu jaajuusi jiray gudaha Xisbullah. Madax badan ayuu ninkan halis geliyey oo uu dilay, sababtiisa lagu dilay oo ay sirdoonka Israa'iil dileen. Macluumaad muhiima ayuu gudbiyey, laakiin waxaad la yaabi doontaa waxa ninkan uu ku bedeshay waxaasoo dhan iyo sida lagu ogaaday ugu dambayn inuu isaga yahay maskaxdii ay Israa'iil adeegsan jirtay si Xisbullah ay dhaawaca intaa la eg u gaarsiiso. Qodobada sidoo kale galabtaan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah ergega gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha maxaabiista Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Xamaas. Waa ninka loo yaqaano ergeygan gaarka ah Adam Boehler. Ninkan waa nin yaab leh. Horey Israa'iil waxay dhaheen ninkaan nalaga bedelo, laakiin Maraykanka weli ma bedelin. Haddase ergeygan wuxuu leeyahay rajo weyn ayaa muuqato in heshiis laga gaaro dagaalka Gaza, iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah iyadoo Israa'iil ay xoojinaysay weerarada iyo duqeynka marinka Gaza ay ka wado, ayaa iyadana lagu dilay qaar ka mid ah ciidankeeda. Ugu dambayn waxa ay hadda warbaahinta Israa'iil qoraysaa askarta Israa'iil dhexdeedu inay isdilayaan. Maxay tahay sababta? Waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa 22-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Talaada, milaadiyaduna ay tahay 20-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa mar kale. Maalmahan cibaadaadkii xajkii baa noo bilaaban rabo, inkastuusa weli si rasmi noogu bilaaban. Magaalooyinka Maka iyo Madiina ayaan dhex joognay, cumradii ayaa noo dhammaatay. Hadda waxaynu sugaynaa xajkii inuu noo bilowdo biidni Illaahi tacaala, oo mar noo bilaaban doono. Dhammaantiinna waa idiin soo duceeyey walaalaha janaalka ku xiran, kuwa dhowaan ugu soo biray, kuwa waqtiga badanala joogay, aad baan idinku mahadcelinaya. Sidoo kale dalkii waan u ducaynaynaa iyo dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Gaza ee muddo badan ku dhibaataysnaa. Adigana haddaad janaalka ku xiran tahay, saaxiibada sida qalbigaan ugu soo duceeyey Kacbada dhexdeeda ayaad ka mid tahay. Haddaadan weli kusoo birinna, fadlan kusoo biir. Guulaysta, gaarsiiya barnaamijka walaalihiin. Aynu ku bilowna galabta qodobkaan idiin hayo, sheekada Maxamed Sinwaar. Intiina aan la socon, Maxamed Sinwaar waa injineer la dhashay Yaxya Sinwaar, ahna walaalkiis ka yar. Waa ninka Israa'iil sheegtay inuu yahay maskaxda ka dambeysay godadka ay dhaqaajin ladahay ee ku yaalla marinka Gaza, tuneelada loo yaqaano. Godadkan oo ay Israa'iil dhowr jeer sheegtay inay qaar badan burburisay, laakiin ugu dambeyn la caddeeyey inay inta badan godadka weli dhisan yihiin. Waana inay Israa'iil aada u doodoonaysay inay disho. Isbuucan waxa ay warbaahinta, isbuuci hore aan idhaahday, warbaahinta aada uga hadahayeen, sida aan barnaamijyo hore ugu hadalnayba, in Maxamed Sinwaar ay dileen ciidankooda goob isbitaala oo ay weerareen oo ku taalla Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza, inay ku dileen ayay sheegeen. Hadalkaasi Xamaas muddo dheer kamay jawaabin, oo wuxuu ahaa hadal aan la caddayn karin xaqiiqdiisa. Ugu dambayn maanta Xamaas way soo hadashay. Osama Hamdan ninka la yidhaahdo oo ka tirsan saraakiisha dhanka siyaasadda garabka military ee Xamaas iyo guud ahaan ururka ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Sinwaar uu weli nool yahay oo uu hogaaminayo kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza ka dagaalamaysa. Waxaana warkan qoray dhammaan warbaahinta gudaha Israa'iil iyo kuwa Carbeed, Jaziire iyo kuwa kaleba. Maxamed Sinwaar geeridiisa Israa'iil waxay u arkaysay inay tahay guul weyn oo ay gaareen, oo ay kooxaha iska caabinta ka gaareen. Waxayna aada u sheegeen in dilka Maxamed Sinwaar ay mar kale dhaawac iyo kala dhantaal ay ku noqon karto kooxaha iska caabinta. Waxayna Israa'iil sheegeen inay mid mid u waarsan doonaan madaxda ugu sarreyso. Laakiin hadda Waxa ay Xamaas sheegtay in Maxamed Sinwaar waxna aysan gaarin oo uu nool yahay, weli uu dagaalamaya. Haddaba hadalkan Xamaas miyaa la xaqiijin karaa? Lama xaqiijin karo labada dhinac warkooda ilaa la helo war ka madax bannaan. War ka madax bannaan in la helana way adag tahay. Waxaana arrintaa beeninayo, caddaynayaan idhaahdee, in Israa'iil ay warbaahintii o dhan ka mamnuucday Aljaziira iyo kuwa madax bannaanaa inay kasoo hadlaan marinka Gaza. Laakiin waxaa Xamaas lagu yaqaanaa dabeecad, taasoo ah in markii mid qof laga dilo, siday ayagaa sheegay, horey ka sheegay, way qirteen in la dilay hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan lagu dilay. Sidoo kale Yaxya Sinwaar oo Maxamed Sinwaar walaalkiis ka weynaa ahaa, dilkiis Israa'iil markay sheegatay horey ka qirteen. Hadda Maxamed Sinwaar way beeniyeen, waxay yidhaahdeen warkaasi waxba kama jiraan oo waa uu noolyahay. Waa yahay, qaybtaa meeshaynu uga baxaynaa. Laakiin weli magaalada Gaza waxaa ka socda dagaal weyn oo aad macluumaad badan ku maqli doonto intaynu ku jirno barnaamijka. Qodobka xiga ayaanu toos ugu gudbaynaa, walaalaha qiimiga badanow. Israa'iil waxa ay xoojisay weerarada iyo duqaynka ay ka wado marinka Gaza, iyadoo laba jibaartay, taas oo ay ku sheegtay inay doonayso inay cadaadis ku saarto kooxaha iska caabinta si ay heshiiska shuruudaha dhanka Israa'iil ay u ogolaadaan qaybo badan oo ka mid a. Haddaba dhanka kale waxaa socda wadahadaladii oo ergeyga gaarka arrimaha wadahadallada Maraykanka u qaabilsan Adam Boehler uu sheegay in rajo weyn laga leeyahay in heshiis waara laga gaaro dagaalka marinka Gaza, oo uu sheegay labada dhinac oo uga jeedo in Xamaas iyo Israa'iil in hadda isku soo dhawaasho sidii hore aada uga dhow in ay jirto oo heshiis in laga gaaro macquul ay tahay. Dhanka kale Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka JD ninka loo yaqaano ayaa lagu waramayaa in uu gebi ahaanba baajiyey safar uu ku tegi lahaa Israa'iil, sabab lagu sheegay inay tahay cadaadis la doonayay maamulka Netanyahu in lagu saaro inay ogolaadaan heshiiska ka socda magaalada Dooxa. Iyadoo labada dhinac ay kulamo aan toos ahayn uga socdaan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, ayaa lagu waramayaa in hadda rajada 90% la filayo, sida uu sheegay Adam Boehler, in laysku soo dhawaado. Haddaba JD muxuu u baaqday? JD sababaha u baaqday cadaadis ka soka waxaa ka mid a baa la leeyahay in uu ka baqay in loo fahmo in uu raalli ka yahay dagaalka xooggan ee Israa'iil laba jibaartay ee ka wada marinka Gaza. Haddaba dagaalka siduu u socdaa, xaguuna marayaa? Waxaa lagu waramayaa Israa'iil in 24-kii saaci u dambeeyey, gaar ahaan xalay ilaa isaaka, 91 inay dishay, iyadoo boqolaal maalmihii lasoo dhaafayna ay dishay. Dhanka kale ciidamada Israa'iil qaar ka mid a ayaa lagu waramayaa magaalada Gaza dhexdooda iyagana isku dileen. Magaalada Gaza ciidamo Israa'iil militarigeeda ka tirsan, lana sheegay halkaasi inuu ku dhintay mid ka mid ah askarteeda ama ciidankeeda, oo lama garanayo cidda rasmiga ay dishay. Laakiin qaar ka mida warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayaan, sida Jerusalem Post iyo kuwo kale iyo Times of Israelba, in askarigani uu ku dhintay askar kale oo Israa'iila dhexdooda isxabadays, iyaga kala shakiyey, way kala shakiyeen. Kala shakigii ayaa waxaa keenay askarigan inuu meeshaasi lagu dilo oo uu ku dhinto. Askarigan xaggee lagu dilay? Waxaa lagu dilay Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza. Waxayna mar kale caddaynaysaa culayska Israa'iil laftirkeeda dagaalkan ka haysto, oo ciidamadii intay wareereen iyaga iskala garan waayo, iyaga dhexduu isdilayo. Waa arrin kaloo ku tusaysa culayska inta uu la egyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigilow, dagaalka marinka Gaza ayaa waxa uu socdaa muddo dheer oo ku dhow hadda 20 bilood ayuu kusii dhow yahay, iyadoo dad badan oo reer Khazana halkaasi ay ku dhinteen oo kumanaan kun, 60,000 ayuu hadda kusii dhow yahay inta reer Falastiin, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan xitaa inay tiradaas ka badan tahay oo dhimashada dadka reer Gaza ay aada usii badanayso. Dhinaca kaalamada bini'aadanimada ayaa lagu soo waramayaa in iyana dowladaha Canada, Faransiiska, UK iyo kuwo kale, sida warka saaka aan ku sheegnayba, ay ku hanjabeen inay cunuqabateen saarayaan Israa'iil haddaysan deg deg cunnada iyo kaalmada bini'aadanimada ugu furin marinka Gaza, iyadoo dhanka kale Maraykankana lagu soo waramayo in maamulka Trump uu aada uga daalay dagaalkan wakhtiga dheer qaatay oo ay Israa'iil weli wax natiijo ka keeni la'dahay, iyadoo Xuutiga Israa'iil ay farag kulul isku hayaan. Dagaalka keliya uusan ahayn meesha uu ka socdo Gaza, laakiin ilaa Yeman hadda uu gaaray, iyadoo sida barnaamijkii saaka intiina daawatay aan ku sheegnana, nimankii Xuutiga ahaa war cusub ay la yimaadeen. Waxay leeyihin: annaga dagaalka keliya ma ahan Israa'iilna dagaal military la galayno, dhinaca dhaqaalaha ayaan kala dagaalamayna, maadaama iyada laftirkeeda cunnada ay kala dagaalaan dadka reer Gaza. Haddii markii hore airportka Ben Gurion Airportka ugu weyn Israa'iil ee cadaadis badan ku hayeen, hadda dekadii Xayfa ayay usoo dhigteen, iyadoo Ileed la sheegay gebi ahaanba inay xiran, sida Aljaziira ay qoraysay. Xayfa inay xiraanna waa mar kale dhaqaala xumo adag oo ay wajahaysa gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, labada dhinac ayaa isku wada duqayn aan kala go' lahayn. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, markaynu qodobada iyo qodobada la xiriira marinka Gaza aan meesha uga baxno, iyadoo uu noo soo socdo qodob muhima oo ku saabsan Maxamed Haadi Saalax, ninkii maskaxdii ka dambeysay dhibaatada loo geystay Xisbullah ayaa inoo soo socda. Laakiin bal intaynu u gelin qodobka iyo qodobada kale, aynu in yar dul istaagno qodob ku saabsan Imaaraadka oo mar kale lagu eedeeyey dagaal inay ka wado gudaha Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa dagaalka kooxaha la dagaalamaya militariga Suudaan in ay Imaaraadka weli caawinayaan oo ay dagaalkan iyo dhibaatada Suudaan ka socda qayb ay ka yihiin. Keliya aysan caawinaad dhinaca maasirdoonka ay siinin, dhinaca dhaqaalaha ay siinin, laakiin military ahaan u caawinaya ayaa la leeyahay. Inkastoo Imaaraadka arrintaasi ay hore u beenisay, haddana waxa ay sheegayaan militariga Suudaan in ay hayaan caddeemo buuxdo oo arrintaasi taageeraya. Imaaraadka ayaa hore loo geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, laakiin ay maxkamaddu sheegtay inay kiiska qaadi karaynin oo dacwadii Suudaan gebi ahaanba la laalay. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qaybtii hore barnaamijka ayaa maanta intaa inoogu eg. Waxaa inoo soo socda qodobka ugu cajiibsan barnaamijka. Ninkii dadkiisa gatay ayaa noo soo socda. Walaalihiis ayuu wax yar, shilimaan yar oo haddaad maqasho aad yaabi doonto, ayuu ku iibsaday. Waa Maxamed Haadi Saalax, ninkii la aaminay. Muxuu ahaa ninkan? Imisuu qaata lacaga? Sirta uu fashilay maxay ahayd? Siduu fursaddan ku helay? Marka horese aynu xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Talaada ah. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan barnaamijkan la wadaag saaxiibada, waana kaaga mahadcelinayaa sida aad channelka uga mid tahay. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan mar kale idiin xaqiijiyo in aan safar ahay. Haddii barnaamijka sidii hore aad u helin barnaamijyada waqtiyadooda, aad baan idinkaga raaligelin, laakiin waxaan uga mahadcelinayaa walaalaha nagu soo biiray annagoo sidii hore barnaamijyada aan usoo gelin, walaalaha nala joogo, walaalaha share gareeyo. Qof kasta oo share gareeyey ama ka qayb qaatay inuu qayb ka noqdo barnaamijka, inuu gaarsiiyo channelka, uu garab istaagay intaanu mashquulka nahay, aad baan ugu ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waayo, barnaamijyadan channelkan waxaan uga hadalnaa mararka waxaan kusoo darnaa arrimaha bulshada, arrimaha diinta, wacyigelin bulsho, dalalka muslimiinta iyo dhibaatooyinka ka taagan. Marka waa channelkaaga, qayb ka noqo. Wanaagga ayaa laysku garabsiiyaa. Isku day inaad intii aad gaarsiin karta aad gaarsiiso. Anoo og qaarkiin in badan oo idinka mid a markaad in yar weysaan inaad xasuustaan, ii ducaysaan. Waan akhriyaa commentiyadiina. Jazaakum Allahu khayru jazaa. Anna idima ilaawo, mar walba waan idiin ducayaa bisaraaxa. Marka waan idiin ducaynaya insha Allahu tacaala sagaalaadka iyo maalin walba aan idin xasuusto intaan ku jiro safarkan cibaadada ah, anigii hooyaday. Guulaysta. Waaye, waa kuma Maxamed Saalax? Maxamed Haadi Saalax waa ninkan aad arkaysaan. Ninkan waa reer Lubnaan. Waxa uuna ragga anaashiidka u qaado Xisbullah, gabayada iyo heesaha Carabiga, anaashiidka gaar ahaan ayuu aad ugu fiicnaa. Waxay ahaayeen nin Xisbullah ay aamintay. Aabbihiisna wuxuu ka tirsanaa siyaasiyiinta iyo madaxda Xisbullah. Waa la aamini jiray madaxda Xisbullah, Xasan Nasrallah iyo raggii la dilay, Sayfudiin iyo kulli way aamini jireen, hortiisay ku sheekaysan jireen. Wax sira laga qarin jiray ma jirin. Ninkan aad buu xisbiga ugu dhowaa. Israa'iil sirdoonkeeda waxay ka war heleen ninkan fanaanka ah inuu Xisbullah aad ugu dhow yahay, saaxiib leeyahay. Ugu dambayn waxaa la soo xiriiray sirdoonka Israa'iil, waxaana ninkan loo soo bandhigay qorshe ah inuu macluumaad iibsado. Macluumaadka naga iibso, lacag qaado, sirta meelaha ay degan yihiin madaxda Xisbullah, meelaha ay joogaan, saacadaha ay sexdaan, saacadaha ay kulmaan, waxyaabaha ay ka sheekaystaan, qorshayaashooda, awooddooda military, wax walbaad heli kartid macluumaad soo gudbi. Ninkan macluumaadku Israa'iil ku qufay. Waxaase cajiiba, ninkan la aaminay, Maxamed Haadi Saalax, oo hadda gacanta ay ku dhigtay dowladda Lubnaan oo la maxkamadaynayo, waxa uu ku iibsaday sirtaasoo dhan iyo in uu walaalihiis la dilo oo madaxdii Xisbullah la dilo, Xasan Nasrullah la dilo, Sayfudiin la dilo, raggii kale la dilo, Oo generaalada la dilo, koloneerada la dilo, awoodda Xisbullah ay intaas dhaawac gaarto, 23,000 waxay ku sida dadka qaar inaysan maskax lahayn. 23 milyan ma ahan, 300,000 ma ahan, waa $23,000. Xitaa 30 dad baan bilyan yeelayn inay ku iibsadaan, laakiin ninkan wuxuu ku iibsaday $23,000 keliya. Sirtaas waxay noqotay arrin yaab. Sidee lagu ogaaday ninkan marka inuu isaga yahay ninka sirta bixiyey? Qofkii Ilaahay uu fashilayo oo fashil uu ku dhacayo, cid badbaadin karta malaha. Maxamed Haadi Saalex waxaa lagu ogaaday ninbuu wuxuu ka qaaday lacag 18,000 oo dollara. Stock investment wax la dhaho, onlineka ganacsiga, maalgelinta onlineka ayaan kuu gelinayaa buu ku yiri. Ninkii isagiyaa heshiiyey. Ninkii lacagta ka qaaday, stockgii inuu gelinaya ayuu u sheegay ninkii lacagta, oo ganacsiga ay u badanayso, lacag badanna ay dhalayso. Laakiin muddo kadib ninkii ayuu lacagta siin waayey. Isagii ninkii ayaa iskhilaafay. Arrintu waxay noqotay booliiska inuu soo dhex galo. Investigation ama baaritaan ayaa la sameeyey. Telefoonkiisii, laptopkiisii, wixiisi yaa lala wareegay, ilan maadaama wixii ganacsiga lacagta online ay gasha la tiri. Fiirso, Ilaahay markuu wax fashilinayo meesha uu soo gelinayo eeg. Sidii ayaa ninkii Maxamed Haadi Saalax telefonkiisa loo soo dhexgalay. Markii ay soo dhexgaleen Lubnaan booliiskoodii, waxayba la kulmeen wixii ay raadinayeen. 18,000 oo dollar nin ay raadinayeen wax ka muhiimsan bay ka dhex heleen, ilaa ninka waaba rufiyaan, jaajuus u shaqeeya Israa'iil, siiyeyna macluumaad waaweyn oo millions aan la siisan karayn qof dalkiisa isu ku iibsanaynin. Dilka madaxda la dilay waxaaba kasii daranba macluumaadka kale ee uu sii gudbiyey ee khatarta ah. Booliiskii way xireen. 18-kii horta meeshaa lagu iloobay. 18,000 waxaa ka muhiimsan waxa ninkan lagu qabto. Sidii ayay noqotay ninkii in lagu jeebeeyo oo lagu xiro. Bal eeg, wuxuu gatay walaalihiis, wuxuu gatay dhulkiisii, wuxuu gatay dadkiisii. Waxa uu sabab u noqday in dad la dilo, wuxuu sabab u noqday awooddii Xisbullah inay hoos u dhacdo. Isagana maanta 23,000 iska daaya, xabsi ayuu mudanayaa iyo dil, haddii dembigaas lagu maxkamadeeye, lagu qabto, lagu caddeeyo, oo hadda caddeyn lagu hayo, mobeelkiisii wixiisa lagu hayo. Waxay noqotay arrin yaab leh oo 4-tii maalin ee lasoo dhaafay aada looga hadlayo Bariga Dhexe. Waxayna noqotay shirqoolkii ugu weynaa nin uu dalkiisa ku iibsado muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxamed Haadi waxa uu ahaa ninay aada u aamineen oo anaashiidka, gabayada, heesaha Carabiga u qaadi jiray Xisbullah. Ugu dambeyn wuxuu noqday ninkii keenay inay iyaga mutaystaan in la dhibaateeyo, la dilo, oo saameyn ay ku yeelato awooddooda military. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, waan sida aadka u jeclahay, barnaamijkeennii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta kurbaysan Ilaahay kurbada ka qaado, inta awlaad dhashay Ilaahay awlaadda baariyaal ha uga dhigo, intaan dhalina kuwo baariyaal oo saalixiina Allah siiyo. Allah hayna barakeeyo bishan qiimaha badan iyo xiliyadan aynu ka faa'iidaysano. Anigana noo soo duceeya. Mar kasta oon fursad helo barnaamijku waan idinla socodsiin doonaa, waan idinla soo gudbin doonaa guud ahaan xajka sida sanadkan looga xajinayo, sida xaaladda ay tahay iyo macluumaadka la xiriiro iyo guud ahaan wararkii intay fursadda noo saamaxdo. Laakiin maalmaha xajka marka la gaaro wax badan cibaadada ayaan waqti siin doonaa insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.